Orodkan ayaa waxaa iska kaashaday xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, federeeshinka ciyaaraha fudud ee xafiiska, waxaana ka qayb galay 100 askari oo ka tirsan ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ku tartamaya orodkan. Ujeedada orodkan ay ahayd in la dhiirigeliyo oryahanada hibada leh ee ka tirsan ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka, islamarkaasina fursad u helaan ka qaybgalka tartanada heer qaran ee dhanka orodka. Waxaa xusud mudan in ciidanka gaarka ay leeyihiin koox kubadda cagta ciyaarto, tanna ay qayb ka tahay dadaalada lagu ballaadhinayo dhanka isboortiga ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Orodkan ayaa waxaa kaalinta koowaad soo galay Axmed Shukri, kaalinta labaadna waxaa soo galay Anwar Xuseen, halka kaalinta saddexaadna uu soo galay Axmed Suldaan. Oryahanadan ka socda ciidanka gaarka ee kaalmaha hore kala galay ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin, iyadoo ay guddoonsiiyeen taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka iyo weliba sidoo kale wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Intaasi kadib, orodyahannadan kaalmaha hore soo kala galay ee ka socda ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta deegaanka.
Dareenkayga aad iyo aad ayay shucuurteeda u kacsan tahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay tartanka aan ku guulaystay maanta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliska gaarka iyo ciddii igala qayb qaadatay, walaalada ayaa mataqaanaa. Waxaan rajaynayaa tartan intan ka qiimo badan oo mataqaanaa ka badan oo ka weyn inaan mataqaanaa aan ka qayb galo ilaa iyo mataqaanaa heerka aan hamigeyga ka gaadhayay. Marka waxaan ku faraxsanahay ilaa heer caalami inaan ordaan jeclahay, saan mataqaanaa aan guulana uga soo hoyey.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ka qayb galay tartankii maanta, aan kaalinta labaad ka galay. Waxaan dowladdana ka codsanaa, insha Allah, sida dowlad deegaanka in dhalinyarada kor lagu soo qaadi lahaa ee tababar iyo lagu furi lahaa in qaybta orodka. Marka insha Allah dowladda waxaan leeyahay in tababar inay noo furaan.
Taliyaha guud ee ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in tanay qayb ka tahay dadaalada lagu ballaarinayo dhanka isboortiga, islamarkaasina lasii xoojin doono, iyadoona la geyn doono rajmanti walbo ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ay degan yihiin.
Orodkan waa mid ay soo qabanqaabiyeen xafiiska isboortigu. Kolley ciidanku de wakhti kasta tababaruu leeyahay oo tababaro kale oo gooni ahoo adu shaqadiisa yaa isboorti ku salaysan, laakiin kan maanta waa ku ka duwan kii hore oo qorshaha iminka noo yaalla ama aanu hadda kadib 2013-ka aanu samaynayno kii hordhaca noo ahaa weeyaan, kaas oo aanu doonayno inaannu ka soo saarno ciidanka gudihiisa isboortiyeeya taya leh oo dalka iyo dadka wax u qabta, iyaga laftigoodu faa'iido ku yeesha. Taasi waa maxay? Dhanka orodka ilaa heer bergeyd ilaa heer shaalaqe waan tartarsiinaynaa. Markaan annagu tartanno, in annagu rag tayaysan soo saaranno, in bergeydhada tartansiinno, rajmantooyada ka tartansiinno, haddana annagu ka ciidan ahaan, ka ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka xoog gaarka, annaga oo si hay'ada ayaanu hay'adaha kale nabadgelyada inaannu la tartanno, oonu dhallinyarada gobollada la tartanno, oonu haddana kililada la tartanno. Iyaga waan leenahay ciidan fiican oo kubadda cagta ciyaara. Kilibka iminka ugu roon wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga gaarka. Kaasoo kale inuu kubad keliya ma ahayna, orodkiina la sameeyo dad badan oo taya leh oo taylaanti leh oo laakiin aan soo bixin. Laakiin haddii la soo saaro oo inta wakhti lagu bixiyo, la tayeeyo, tababaro iyo dad tababaro lahoo aqoon leh inta loo keeno, farsamadii la baro oo iyagu ay dadaalaan, rag badan baa ka soo baxaya.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a xubnaha federeeshinka ee ciyaaraha fudud ee dowladda deegaanka Soomaalida ayagu warbaahinta la hadlay.
Muddo badan ayaan sugaynay inaan tartankan oo kale qabanno. Sababta aan u qabanayna wax kale maaha, ciyaartooyga Etoobiya u ordoo dhan waxay ka soo jeedaan military ama ciidan bay ka soo jeedaan. Haddaan soo qaadanno eega orodyaaniinta Etoobiya kaalmaha fiican ka galo caalamka, waxay ka soo jeegaan booliska, maramyaga, maramya betoojka, makalaakayaga iyo maxaa dhahdaa ciidanka booliska iyo bangiyada. Markaan waxaan leeyahay orodkan dhiirigelin badan ayuu macnihii maanta annaga noo sameeyey ka federation ahaan, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ka soo saarno ciidamada dhexdooda ciyaartooy la u qalmo ama u dhigmo kuwa Itoobiyada kale ka ordo.
Runtii wuxuu ahaa tartan aniga gaar ahaan Cabdilaahi aani soo jiitay. Isma lahayn ciyaartoy talentigan leh Ama waxa weeyaan xirfadan leh ayaa ka mid a ciidanka xoogga gaarka. Runtii aad baan ugu farxay maadaama waxa weeyaan sektarkii ciyaaraha fudud ee anugu ka tirsanaa ay ku soo biirayaan. Markaa runtii wuxuu ahaa tartan aad u qurux badan.
Guud ahaan orodkan ayaa si jawi wanaagsana ku soo dhammaaday, iyadoona la filayo in rejimenti walba oo ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida uu degan yahay la gaadhsiin doono tartankan, islamarkaasina laga qaban doono.